Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka digay in la xagaldaaciyo go'aamadii ay soo saareen madax dhaqameedka ka soo jeeday beesha Bariga Burco, wuxuuna ka hadlay tacadiga lagu hayo saxaafadda, wuxuuna baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Ilaahay qaar uu barakeeyey oo ka mid ah sharaa'ixa ay ka mid yihiin mujtamaceennu, aanu qabiilku sheegi maaye, ayaa mar ay inagu adkaatay habsami u socodkii nolosheennu, Ilaahay ka soo buruqsiiyey oo ka soo saaray caqligooda inay inoo keenaan ra'yi, ra'yigaas oo dhammaan ay la wadaageen siyaasiyiintii iyo dowladdaba, oggolaadeen in lagu socdo, oo ahaa war sidaynu uga baxnaa albaabkan xidhan ee aynu isku qafilay oo aynu ugu baxnaa meel hagaagsan. Waa laga shaqeeyey, Ilaahay baa aqbalay, sababtoo ah maalintii ay keenayeen ayaa waxaan rumaysanaya inay niyad saalaxa nimankaas ay ku keeneen. Niyad saalaxana madaxweynaha iyo mucaaradka iyo muxaafidkuba ku oggolaadeen. Niyad saalaxa baarlamaanku uu arrintaa ku barosas gareeyey. Niyad saalaxa markii dambe guurtidii iyo baarlamaankiiba ay ansixiyeen oo ay ku ansixiyeen 2/3 labadoodiiba, oo aan hore uga dhicin taariikhda Somaliland, oo keentay in aynu yeelanno dhardhaarre isdheeli tira oo aan iyagu isu shaqaynin ee wada shaqeeya oo u shaqeeya ummadooda. Arrintaasi waxa ay aad iyo aad u qurux badnaysiisay Somaliland xukuumad ahaan iyo baarlamaan ahaanba. Tii baanaynu ku taaganay maanta. Arrin natiijadiisu haddaad doonayso inaad ogaato inuu wanaagsan inuu xun yahay, waxaad eegtaa natiijada ka timaada. Niyadda saalixa ahi mar walba waxay keentaa wax wanaagsan. Waxa aan leeyahay wanaaggaa ka soo ifay dadkaa Ilaahay barakeeyey ee maanta dhexdeeda joognee nuurka ah, yaynaan u bedelin dulaam iyo madow ee aynu sidiisa ugu dhaqanno. Wallaahi Ilaahay wuu inagu barakaynayaa oo hubaal ah. Haddii aynu ka baydhnana, waxa inoo dhab ah in aynu dib ugu noqon doonno mugdigii arrintaasi ay naga soo saartay. Waxaan ku soo khatimayaa qof kasta oo mas'uula, min ra'iis ilaa ka ugu hooseeya ee meel jooga, ha qaata mas'uuliyaddiisa oo uu Ilaahay kaga yaabayo oo uu dadkiisa ku wanaajinayo, si aynu u noqonno ummad aan lagu laynin ubadkooda meelo kala gedisan, si aanu dhiiggeennu rakhiis u noqonin, si aan shakhsiyaddeennu u baabi'in, si aynaan isu nicin oo layna nicin, si aynu u ahaano Somaliland qaran ah oo qawi ah oo isku xidhan oo isku tashatay oo isku mid ah oo qabiil iyo reer iyo nacrad iyo jahl midna aanu ka dhaxaynin. Taana ma samayn karayo mid Ilaahay qalbigiisa uu ku camiray baqashadiisa mooyaane. Saxafiyiintii maalintii dhayto la sii daayey waxa ay galaafteen meelo ka mid ah dawaa'irkii ku samaynaysay, maxaan ku dhahdaa, baadhitaanka, in qaar ficil wanaagsan sameeyey oo yidhi war nimankani wax dembi ay leeyihiin ma jiraan, in laga qaado shaqooyinkii. Waxaana aad iyo aad u dhibaato ah in aynu doonno in aynu isdhibno, waxaana aad iyo aad u wanaagsan in aynu doonno inaynaan isdhibin. Waxaa joogay wasiir ku-xigeen la odhan jiray Bustaale, Doctor Cabdikariim Cabdixakiim Siciid Bustaale, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Wasiir ku-xigeen buu ahaa. Wasiir ku-xigeenkaasi muddo 2 sannadood iyo badh ah oo aan monitor garaynayey oon la shaqeeyey si dhow iyo si dheerba, waxaan u rumaysnaa inuu yahay ahaana shakhsiyad ku sifowday dhammaan sifooyinka uu leeyahay cid loo egman karo inuu shaqo ummadda u qabto. Nin dhalinyaro ah oo mutacalim ah oo nashiid ah oo ummaddu ay u siman tahay Oo cid walba la jecel khayrka ayuu ahaa. Maalintii ugu horreysay ee aan bartay, anigu aan aqoonin inuu wasiir ku-xigeen yahay iyo kala toona, ayaa waxa aan ku arkay meel miyi ah oo uu soo booqday iskuul ay dhigtaan 8 kalaas, oo sideeddaa kalaasba laba ka midina debadda ay wax ku dhigtaan, waa fasalka koowaad iyo ka labaad. Lixda fasal ee kalena labadaa kalaas ay wax ku dhigtaan, oo 3-ga iyo 4-ka iyo 5-ka meel wax ku wada dhigtaan, 6-ka iyo 7-ka iyo 8-kuna wax ku wada dhigtaan. Oo markuu arkay intay ilma isku soo taagtay yidhi, wallaahi xaaraan weeyaan qarnigan aynu maanta joogno in aynu yeelanno waxbarasho noocan oo kale ah, oo uu halkii dhagax dhigay oo uu yidhi Ilaahay baan la kaashanayaa in aan fuliyo mashruuca isaga ah. Dareen bini aadmi, dareen mas'uul, dareen wasiir waxbarasho, dareen nin dhalinyaro oo doonaya inuu ummaddiisa sare u soo qaado ayuu ahaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.